Shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliya oon muddo warbaahinta ku kala maqnayn inaan kula hadalno, ugu horreyn aan salaano. Midda labaadna duruufaha xaalka iyo xaaladaha dalka ka jira inaan ka hadalno. Waxaa ugu horreeya, dalka waxaa ka jira abaaro ba'an ayaa ka jira. Abaarahani waa soo noqnoqoto. Mararkii hore waxay ahaan jirtay 10kii sanaba mar, laakiin hadda intuu ay ka sii dhowaatay. Bulshada Soomaalidana Ilaahay baa badbaadi jiray, laakiin isgacan qabsigooda iyo xiriirada ay dunida la sameynayaan ayay wax badan ugu badbaadi jireen. Qof kasta oo Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inuu xoolihiisa iyo wejigiisa iyo garaadkiisa bulshada Soomaaliyeed uu uga faa'iideeyo oo naf lagu badbaadiyo. Waxaa adduunka yaalla nafta bani aadamka ugu qaalisan. Annagana Soomaali haddaan nahay, waxaa noogu qaalisan waa dadkeenna. Dadkeena inaan badbaadsanno xilligan adag ayaan bulshada Soomaalida meel kastay joogto ugu baaqaynaa. Intaas waxaa ka sii gedisan oon ogahay maciishadda Soomaaliya guud ahaan ka jirto inay aad iyo aad ay u adag tahay isbeddel la yimid awgeed. Marka taasna haddana waxaa loo baahan yahay inaan ka wada shaqeyno sidaan ku soo wada badbaadi lahayn. Taas waa midaas. Midda kale, baryahan waxaa soo batay qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii iyo maaragtay bulshada Soomaalida lala beegsanayay. Iyadana waa arrin aan ka tacsiyeynayno, in la feejignaadana aan ugu baaqayno. Hay'adaha nabadgelyadana aan leenahay xilliga kala guurka ah waxaa loo baahan yahay inaad aad iyo aad uga shaqaysaan sidii dadkaasi lagu badbaadin lahaa. Runtii dhaliilaha dowladda loo jeedinayo had iyo aad iyo aad iyo aad ay u badan yihiin ee ku aadan xagga amniga, laakiin haddana waxaan rabnaa wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida amniga ka shaqeyna inay dadkooda aada uga adeegaan. Taa markaan halkaa uga baxo, arrimaha siyaasadda haddii aan u imaado, waxaan rabaa inaan waxaa loogu hadalhayn badan yahay waa si doorashooyinka. Innagu maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay siyaasadda maanta iyo berrito. Shalayta ka hadli mayno. Waxaan la hadli rabana waxay yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee baarlamaanka labadiisa aqal soo galay. Xildhibaanada waxaan leeyahay, ugu horreyn waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maantay bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala masawirka iyo qaabka qaranka Soomaaliya uu yeelanayo adiga gacantaada ay ku jiraan iyo saaxiibada. Waxaa loo baahan yahay waddo fiican inaad u jeexdaan oo waddadaasina ay noqoto mid dalka iyo dadka ay ku badbaadaan. Waxaa laga yaabaa dhowr arrimood oo mararka qaarkood xildhibaanka lagu yiraa in loo baahan yahay in la isdul istaago. Xildhibaanka mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay annagaa ku soo saaran. Xildhibaanka annagaa ku soo saaran markii la yidhaahdo, ma ahan in abaaldhigasho kaliya laga rabo, laakiin xuquuq iyo awoodo iyo qiimo iyo sharaf uu leeyahay ayaa la rabaa in lagu dhimo. Nabiyullaahi Muuse waqtigii Fircoon ayaa markii risaaladii loo soo dhiibayaa waxaa jeclaystay Fircoona, wuxuu jeclaystay inuu ku abaal sheegto, yidhaahdo: "War how saan kaan soo korinay soo matid? Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumrika siniin. Sow adiga gurigeenna kuma soo korin?" Nabi Muuse wuxuu ugu jawaabay guriga sababta uu ku tagay uu ka hadla. Marka sababta gurigaas uu ku tagay, macnaha gurigeena sow kuma soo korin oo cimrigaaga waqti ka mid annagana lama joogin? Haahe, seen ku tegay waayo. Waxa uu yidhi: "Watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil." Abaal sheegadka aad abaal sheeganaysoon gurigaaga tegay waxayba ku timid reer Banu Israa'iil inaad dulaysatay oo sandulaysay ood ku qasabtay inayn wiilashoodana aad ka dishid, gabdhahana aad u daysid. Xildhibaanka la leeyahay waa ku soo saar deegaankaaga iyo dadkaaga oo la duleeyey oo loo diiday iyagoo ku dooran kara inay ku doortaan ayaa lagaaga abaal dhigana. Dembi baa lagaaga abaal dhigana. Maalinkaad dembigaas ka jawaabi lahayd baad joogtaa. Taas waa mid. Markii laga yimaado taas, tan labaad waxa ay tahay, xildhibaanka saas lagu soo saaray waxa sugayo haddii kuwii sidaas yeelay ee dadkiisi dulaysay ou doorto, waxa sugaya waxa ay tahay markii uu hadli tago qadiyadaha qaranka iyo qadiyadaha deegaanka iyo qadiyadaha qof ahaaneed uu ka hadli tago, waxa sugaya waxay tahay kursiga kuma aadan fadhiisina, waa lagugu fadhiisiyey, annagaa kugu fadhiisina, hoos isu fiiriya ayaa sugaysa. Waxaa loo baahan yahay waxay tahay marka taas inuu ka gaashaato. Wuxuu kaga gaashaaman karaa dembiga boobka ah waxa loo galay inaanay ansixin oo codkii meesha loo rabay uu ka leexiyo.
Waxaa intaasi dhinac socda, taariikhda waxa ay u dhacdaa oo in wax laga barto. Nidaamka hadda jira, amba maamulada ha noqdo amba maxaan ku rahdaa dowladda dhexe hadda xilligeeda sii dhammaanayo, gaar ahaan madaxtooyada ha noqotee, waxaa soo doortay dad aanay iyagu soo saarin. Dadkaasi ma dooran keliya, waa ay la shaqeeyeen, lama shaqeyna way u shaqeeyeen, waa u guulwadeeyeen, uma guulwadeen keliya, waa u dakanoobeen. Dadkaasi intoodii badnayd maanta bannaankay taagan yihiin, baarlamaanka dhexe kama muuqdaan, baarlamaanka kama soo dhex muuqdaan. Maxaa dhacay dadkaas? Maxaa helay? Hal shay baa helay. Faahfaahinta iyagaa idin siin doona, bannaankay dhooban yihiin, xildhibaanada cusub iyagaa faahfaahinta siin doona. Qori xero la'aanina dadka ay la heshiiyaan hadaa dhacday. Dadka ay la heshiiyeen oo yidhaahdeen annagana taageer, waan idin taageeraynaa, ayaa qori xero la'aan dhacday, qori xero la'aan sameeyey oo ballanta uga baxay. Kan cusub haddii uu wax ku darsado kii shalayta ballanta ka baxay ee kii u guulwadeeyey ee u dakanoobay ee dulmiga u galay ee u afxumooda ee mararka qaarkood wixii laga duubay uusan jeclaysanayn ninkaasi in carruurtiisa ama gabadhaasi carruurteeda ay dhegaysato ama bulshada Soomaalida ay dhegaysato, haddii uu codsiiyo meeshaas meel ka xun baa sugaysa. Annaga waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed oo karaamo leh. Xildhibaan Soomaaliyeed degaanuu matalaa, ma aha inuu uga abaal haayo wax dadkiisa lagu dulmiyey. Deegaankaas cid ku xushmaynaysa inuu doortaa loo baahan yahay, cid og inuu kursiga uu ku fadhiyo kursi uu istaahilo yahay, kursi baarlamaan inuu yahay, inuu degaan ku matalo, inuu dowlad Soomaaliyeed ku matalo, inuu dalkan ku hagi karo, cid aaminsan inuu wax la wadaago ayaa xildhibaanka la siman. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Soomaaliya sida ay ku jirto kuma jiri karto. Sanawaadka taga siday ahayd siima ahaan karto. Isbeddel qabow iyo isbeddel kulul ayaa isbarbar yaal. Isbeddelka qabow waxa waaye baarlamaanka soo dhisa inuu Soomaaliya waddo qabow iyo hoggaan cusub iyo hoggaan ammaano leh oo akhlaaq leh oo qiyam leh oo mabaadi' leh oo mudnaan siinayo dalka midnimadiisa iyo wada socodkiisa, oo dadka aan ku amano sheeganayn. Manaanka sidiisaba khayr badan ma laha. Qofka dadka wax ku galladays, maanigan kuu yeel, maanigan kuu yeel, inuu u jeexo iyo in dalkeena uu kala daato. Way curan siyaasadeed baa jira, mid amni baa jira, dhaqaale xumida jirto, siyaasad xumi baa la jirto, cadaalad xumi baa la jirto, dowladnimo xumi baa la jirto, xeer dibad xumida baa la jirto. Waxaas waxay ku saxmi karaan wax isbeddela in la helo. Anigu waxaan ahay dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ee murashaxiinta ah ee ugu xad ogaalsan xaaladda meeshaas ka jirta. Xildhibaanada cusub waxaan rabaa inaan u sheego, qof Soomaaliyeed oo siyaasiya oo shantii sano la soo shaqeeyey oo rabo sidii inuu ku noqdo ma jirto haba yaraatee. Waa laga yaabaa inuu wasiir noqdo, laakiin wasiirku sow ahaan jira isagoo ah ma rabi. Wasiir intaa ka karaamo badan buu rabaa. Waa laga yaabaa inuu taliyo ahaa, laakiin sidii inuu ahaado ma rabiyo. Hadday u baato laba ama saddex qof ayaa laga yaabaa sidii dowladnimada Soomaaliya shantii sano ay ahayd inay raalli ka yihiin. Dadkii dowladda la soo shaqeeyey xildhibaanadu ha waraystaan. Waxaan hubaa Soomaaliya inay u socoto isbeddel. Taariikhda Soomaalida waxayna baraysaa qoladii wax qalloocsato ma qaadato. Doorashooyin baa lasoo boobaa. Maalinkan gobonimada qaadanay ka bacdi waa lasoo boobaa, mararka qaarkood waa se kala darnaayeen. Ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto, xudunta u noqoto, kuma manaafacaad. Waxaa jira wax Ilaahay og yahay oo ummaddu ay og tahay oo nidaamka wax boobay og yahay oo kan la boobay og yahay oo kan wax loo boobay og yahay oo ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto ay og tahay oo ah in wax la boobay. Waxaan ugu daraa qalloocsade ma qaato. Dadkii wax soo boobay say rabaan xildhibaanada ma ka helayaan. Doorashooyinku meel kale ay aadayaan, waxay aadayaan wax mabaadi' ku samaysan oo qiyam ku samaysan oo toosnaan iyo diin iyo akhlaaq ku salaysan ay aadayaan. Annagu waxaan u taaganahay isma bedelayaal baana la yidhaahdaa. Shalayto markaan dowladda ku jirnay, markii kasii horreysay, wixii aan nidhiyo idil dad u taagan baa nahay. Qiyamkaas baan u taagannahay. Xildhibaan inaan xurmaynaan rabnaa, dadka Soomaalida inaan xurmaynaan rabnaa, noloshii qaldaneed ee lasoo maray in laga leexdaan rabnaa, abaarahan inta soo noqnoqda aan waxba laga qaban karin in laga leexdaan rabnaa. Mabaadi'daas baan Soomaali wax kula wadaagaynaa. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa guul. Xildhibaanada cusubna waa u hambalyeynaa.
Doorashooyinka say kusoo baxeen kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa lagu qaban karo dalka isbeddelka u baahan yahay. Waa Soomaaliya guul baan u rajaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.